Waxaa dhacay aynu ognahay ninkii Xamar joogay ee dee la qaban laayahay wuxuu doono ku tallaabsanaya dal iyo dadba inuu xaraashay si uu kursigaa u fadhiyo. Wadda caqligiisa wuxuu yidhi bal hadda eeg ninkaas Xamar oo aynu ognahay oo caasimaddii waddanka ah ayaan alla waxaa shaqa allaale shaqa uu ku leeyahay jirin oo maamul uu leeyahay aanu gacanta ku hayn. Hadda ogaada, Ciid mubaarak wasiirka xeebaha waa yahay. Ninkaasi wuxuu yidhi bad Maraykan iyo Turki baabaan waddankii u kala qaybiyayoo muslimka ha laga weeraro badda cas, badda cas ee Berberi iyo Boosaaso iyo ereyada ha laga weeraray buur. Ila soo xidhiidha wareey handaran yaa masaajid Quxaare buur. Waa hagaag. Taas marka qofka la qaban waayo wax kasta Mustafa wax kasta inuu ku tallaabsanayo dee weeyi. Marka koonfur waxaan leeyahay markii koranku warqadda yar Itoobiya la tegey waynu arkayn wax idinka dhacay iyo sidaa u qaylinayseen iyo cabaadkii yaa abiina sidaa u soo dhaweynayseen waa idinka arkay. Bal waxaa isu kaayo qabad siisaan wax meesha laydiin raaco. Anugu shacabkaan la hadlaya wedinkii mudaharaadayey biic maaha, biic maaha badda Soomaaliyeed saaqow hayaay ila waa la garnaqsadaaye. Idin meey war idin meey ninkan sayladda taagan. Marka waxaan leeyahay ninka haddaan gurigiis iyo eeriyadiis aanu abgaal ugu gubin oo aanu gubin, wallaahi meel dheer baa weli laydinka doonaya. Taasu waa taa. Midda kale, ama Boosaaso dhaha ama Berbere dhaha, cid kuwanina hadday xitay dhiil la galaan cid yeelaysaa ma jirto. Ogaada, baddan ama Boosaaso dhe ama Berbere dhe waxaa lagu dhisa Soomaali baa dhisatay markii horena isagaa saxeexay oo waad ogtiin labadaba Imaaraadka dulca gacanta u geliyey ila kuwana waxay ma saxeexi karaan. Maantana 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 isagaa waxaan wada. Marka waxaan kaaga idinka digayaa koonfuray shacabkow, haddaad caqli leedihiin gurigiisa iminka weerari lahaydinoo gubi lahaydin ninkaa meel idiin hadhay wallaahi ma garanayo. Haddaad se dad eegtaan waxaan gurigiinna ka socdanaa aydaan arkayn, waa taa adduunka ugu xun. Nin daad hoos marayo daad oo bal dad kale wax ka sheegaya ka war. Joyf iyo joogba waa diideen. Jiif hees baa loo tiriyey, amxaar ba iga xigaa la yidhi, maxaa ku soo dhoweysay? Bal noo sheega dee, bal waxaa noogu sheekaynaysaa. Markaa shacab yow idinkaan idinla hadlayaa, mid jooga Berbera iyo mid Boosaaso jooga iyo mid Xamar jooga, dhul dad muslina wallaahi baana dhulkayga lagaga duulay. Libaan Cali maasha Allah, ciid mubaarak abti, wallaahi baan lagaga duulay. Ya marka waxaan leeyahay, waxaan kule idin leeyahay, meeshan mid Berbere jooga oo ictiraaf raadraadinaya iyo mid Boosaaso jooga habarteed bay ka tahay inaan dhul muslin dhulka annagoo muslina oo ciidu taagan dhulkayga inaan lagaga duulayn. Dad islaami ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Shacabkaan anigu la hadlaya, haddaad yeeshaan dee muslimba ma tiidin. Gurigiinaan imanayaa oo ka duqaynayaa muslim oo idinkana muslim idin soo duqaynaya ma garan anigu taa maanaan garan.
Ciddii wadaay adaa noo sheegi. Taasu waa mid Jaamac. Midda kale, ilmaadeerayaalow, aan halkan ku hayaa waxa weeye dilaaliin iyo malaaliin niman Isaaqa oo beri dega oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeeddo aanu garan laanahay iyagana, oo marra qabiil la taagan, marra qaran la taagan, oo iyaguna isqabadsiin la, oo halkan la taagan. Huwan baana soo weerartay oo dad guryahoodii haysta. Eelmadarayadana iigu daran. Waxaan se og aan u sheegayaa dadkan, ummaddan waxaan u sheegayaa waqooyiga ee Isaaq bari, dadku nolol buu raadsanayaa, idinkuna baaba iyo hoog ayaa raadsanaysaa. Waayahay, waxaynu ognahay ninkii maayarka ka ahaa Ceergaabo, odaygii dee da'da ahaa ee garbaal lahaye aad arkayseen, ee Ismaaciil Xaaji Nuur ee aad arkayseen, waxay isku haystaan dowladda ama midaan adeer ruma ahay wasiir iiga dhig, ama midaan dhalay wasiir ka dhig. Haddii kale Cabdilla Xaamid iman maayo. Quruunta dhan ee ninka xabaasha lagu sii wada talada ka qaadanayso ayaa iga daran. Halkana kii shuwalada xidhnaabaa Ceel Afweyn jooga. Labadaa gurub bay isku xidhnay, kuwii kalese way ka guureen, waa laga guuray. Hadda eeg, hadduu qofku yidhahdo waxaas ceelkaasaanu u baahannahay biyaha, oo Ceel Afweyn ceelkaasuu u baahan yahay, oo waxbarashadaasuu u baahan yahay, oo iskuulkaasuu u baahan yahay, oo warqadaha ay ku soo qortaan ciilma qabeen. Nishu waa la xidhan muraad uu leeyahay ayaa ummadda dhan lagu xidhayaa. Ka war, miyaan shacabku markaa derderayn? Markaa dilaaliin ba isku haystaa, amba Cabdiraxmaan Muuse, amba waxba layma siine, amba waxba layma siine, ya waa in inanka lay qaramaya oo layga dhigaa agaasime. Ka warrama, waxa la wadaa waa waxaa weeye. Markaa adiyaddu ma wanaagsana, aday isu qarana, adaa is ictiraafay, adigaa qasa doontay oo annagii Carabta idiin soo saaray, dadka ay ku aflagaadoonaysaa muslimka nala keeno oo hadda innagii baan wada noolaan karay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad ashahaadataan, joojiya waxaanaa waddaan. Adiyaddu ma wanaagsana, adiyaddu ma wanaagsana. Nin kibrayna aakhir aakhir waa la soo qabtaa. Nin kibray aakhir waa la soo qabtaa. Adiyaddu ma wanaagsana. Degaan baa leedihiin, cid idinkuma haysato, idinkuna dad baa degaankiisa ku haysataa. Isma qabanayso taasina. Nabadda waxa la isku hayaa ma aha nabad la doonayo ee waxa weeyaan nabad siyaasadeed baa la wadaa. Nabad dad wadaa ma jiro, qof nabad wadaa wallaahi ma jiro, waayo waa simbalba, lamaba gura fogeynayo. Maxaynu isku haynaa? Waxba. Degaankiina jooga, degaanka iyagaana joogayna. War ma intaasaa la garan laayay? Dee may lama garan waayene, balaayaa socota aynaan garanayn, balaaya innagu aynaan garanayn yaa socota oo cid waddana aynaan garanayn iyo meel lagu wado. Marka waxaan leeyahay, horta meel walba saasaa balaayadu uga socotaa, meel walba. Waxaan kaloo arkayay ina Muugo oo garnaqsanayoo leh maxaa isu casilaya, maxaa iscasil baa la yidhi, yaa iscasil ayaa layleeyahay. Sukarkariya idin dhammaystire. Ciid mubaarak. Yaa Maxamed saag Maxamedow, sugadeer, sug, sugadeero, sug, samcaddaan u saarayaa, sug, sugaad aakhiro kala dirside. Halkana Habar Yoonis ka nacnacleeda iyaduna U dhammaystir.
Ya, waxaa ku ori ciid mubaarak dhammaan asxaabta iyo adigaba. Horta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak adeer, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maalmood ciid waxaynaga aqbalo.
Aamin.
Ilaahay intaas haynagu dambi dhaafo. Niyow, maanta waxaan arkayey Ciro oo afartiis intii dee caadiga lagu yaqaanay Somaliland miiska la soo fadhiistay oo tijaabadii ka baxay. Waa qodob. Qodobka labaadna taa aad ka hadlaysi, war maxaa la isku haystaa? Siyaasad baa la isku haystaa. Weliba siyaasadaha maaha mid midho dhal ee siyaasaddaad ku haysatid qofka waa inuu midho dhal noqotaa. Waa midaan midho dhal ahayn ee iska kibir iyo yacni wax yara si maynara ayaa baa la isku haystaa iyo isku gaardiin iyo caqliga Soomaaliga, ninka caqliga Soomaaliga. Waana waa adiga arkayo dadku waxay qorayaan. Iminka gabadh baa halkaas soo qortay, Yaasmiin Ismaaciil, waxay tiri qadaad weyn. Qadaad weyn micnaheedu hataa hadday fahmayso, wallahi inaanay qortan, wallahi baa ku dhaartay inaanay qortan. Qadaad weyn waxa weeye niman xoog waaweyn oo tunkoodu libaax ahaa oo tun raggii turuqyaday adkaa, tunkoodu libaax ahaa. Qadaad weyn waa nin dhigsan weeyaan. Adduunka waxaa la isku caayaa ninka dhuuban ee daciifka ah ee aan tamar lahayn ee taag lahayn, kaasaa lagu caaya. Bal qadaad weyn haddayna koonfur waa niman dhisan, waa niman dhisan. Haddaba waxaa isweydiiyey gabadhan hadday taqaano, wallahi inaanin cayb umay taqaaneene, waaba sharaf bay u tahay kuwa. Waayo waxa ii kuu soo baxaysa laftigeeda, miyaanay xaq u lahayn, miyaanay ka mid ahayn kuwa la isticmaalo ee la karkarinayo ee la dilaalo ee kolba meel nacaybka loo geliyo? Waayo dad biniaadamka Soomaalidu inta badan nacayb bay iska iibi. War hada qofkan siyaasad baa isku qabsata, soo maaha? Siyaasad kala hada, ka iibi siyaasadda hadday waxtarna, haddayna waxtar lahayna dee dhegaysatiisu hadday ku anfacdo wax ka qaado, wax ka baro. Laakiin cayb iyo aflagaade iyo ma aha. Cid kasta oo sidaa u hadashaana waa ciddaana aynu la yaabsannahay, aanu leenahay war dadkii miyay waalan yihiin? Dee adeerooda iminka aniguba gabadhan waan isticmaali lahaa. Wuxuu lahaa waa qadaad weyn, waa quuna dad xun weeyaan, lalama heshiin karo, waa quran oo maxaynu kuu samaynaa, ordo walaal waxaa samay, waan isticmaali lahaa. Marka iyaga oo millionisa dad ayaa Soomaali ku dhex jira oo nooc walba, qabiil walba ku jira. Gabadha iminka ina Ismaaciil, Aamina Ismaaciil, inanta ina Ismaaciisha ee halkaa qadaad weyn soo qoraysa, she's not alone, keligeed maaha, waa badan yihin. Waana dadka la isku diraya ee la isticmaalaya ee aan marna maskaxdooda aakhirana ma garanayo waxay ku jawaabi doonaan. Ila Ilaahay wuxuu odhanaya cilmi waxaan ku siiyey, maskaxdaan ku siiyey, diin baan ku siiyey, dad baan kaa dhigay, waay waxaan adigu maad lahayn? Ila Ilaahay kama sheegi kartiye taasi ku abuurtee. Calaa kulli xaal, aan u soo noqday ninkii al Cabdiraxmaan Ciro. Warqad yar buu qoray ninkii odayga ahaa ee Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waynu ognahay. Wareeba warqadda uu qoray nooc dhowr nooc bay lahaanaysaa. Waxay noqon kartaa oo weliba u badan tahay in lagu tijaabinayo siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland baryahan dambe way aamusnay. Wixii dhaqanka u ahaa 34kii sannadood ayaa la isweydiinayay oo ahaa cayda iyo qaylada iyo kolba Muqdisho Xamar ma xukutid iyo waxaasaa laga fili jiray oo la iska dhaxlay. Horniyo ninkii odayga ahaa baryahan siyaasaddii Somaliland way aamusan tahay. Waxbaa isbedelay mise waxba ismay bedelin? Waxay haddii wax isbedeleen waxaynu gaa doonaa warqad baynu qoraynaa, Berbereynu odhanayna Maraykan baynu sida Berbere. Maraykan waa ogyahay adduunyada meel kasta, waa ogyahay xaaladeeda. Maraykan waa ogyahay inay nimankan yidhaahdeen waanu goonay 34 sannadood reer ahaan halkaa u joog. Wuu ogyahay weliba inay reer Isaaqa ay leeyihiin waan go'aynaa oo aanay reer waqooyi oo dhan wada socon. They know everything, everything way ogyihiin. Hadda eeg, cid loo Turki baa og, adduunka oo dhan baa og. Marka Xasan Sheikh iyo raggii la teliyey ku baaris bay ahayd lagu baarayey, lagaga hadalsiinayey dowladda Ciro iyo nidaamka. Waxa weeyaan haddii waxaas jiraan daniba way keeni doontaa. Bal waxaan inu guriga dooli ku jiro ama jiir ku jiro, horta waa inaan bahasha yar dhignaa. Habeenkii buu ku dhacaya, wuu cunaya, haddii la waayana dee maba jiro.
Waxaa laislahaa Somaliland reformkeedii iyo siyaasadeedii way isbedishay. Maxaynu ku samaynaa? Warqadaasaynu diraynaa, waxaan leenahay Berberaynu ku siinaynaa. Waa ka soo hadlay. Markuu hadlayo haddaad u fiirsatid meel buu akriyayaa, indhihiisu meel buu akriyayaa. Waad arkaysaa isaga in la kalifay oo la yidhi waa inaad ka hadashaa. Haddii aanu hadli lahayn waxa weeyaan waa walaa ninkii odayga ahaa waa siyaasadiisii aad bay isku bedeshay. Waayo qofka smart, qofka intelligence, siyaasadaha qaarkood waa laga aamusaa, waayo waxaan midho dhal lahayn oo aanu iska un yoyotana wax qiimo badan ma soo kordhinayso. Iminka haddii iminka Cira yidhaahdo maalin walba yidhaahdo Laascaanood baan xukumaa, dee wax hadduu ninka laga fardhiyana ka daba qeeliyo, waxa weeya waa intii laga rabay. Haddii laakiin ay ka aamusaan, adeeg laftigooda kuwa sheeganaya ee leh Laascaanood baan xukumaa, hore nimanku maba hadlayaan bay odhanaya, waa kuwana wey. Laakiin haddii muran jiro oo ay iyaguna soo qeeliyaan, waxa weeyaan maxaa ka qaylisiiyey, maxaa ka qaylisiiyey haddaan wax jirin? So markaa waxa weeyaan ninkii Ciro waa lagaga hadalsiiyey. Markaan qiimeeyo waxaan is idhi laba mid: hadduu hadli waayo wuxuu ka baqay in la yidhaahdo waxa weeyaan waraabaha dhankii loo oriyaba waa u bannaan. Haddii uu hadli waayo waxaa la ka baqay in lagu odhanayo muxuu u hadli waaye, ma Soomaali buu la socdaa, Xasan Sheikh bay wada socdaan, waanu la soconnaa, waa Soomaali weyn, d d d d adeeg isagoo oo mucaarida intaa la odhan jiray. Marka kule kalsoonidu waa cajiib mugte. Marka waa inuu uu hadlaa. Markuu hadlayana wuxuu akriyayaa shaashada weyn ee farta lagu qoro ayay indhihiisa ku dhacayaan oo muraayadaad ka dhex akriyi kartaa. Si haddaad si fiican u eegtid muraayadda reflectionkii baa ku dhacaya. Marka waxa weeyaan intaasun baa laga rabay, intiina waa yidhi. Muusena waa ka daba hadlay markii masaajidka ciidda la joogay. Intaasna awal weligeedba waynu odhan jirnay haddaynu nahay Somaliland, Muqdisha Xasan Sheekh ma xukumo. Ayaguna weligood way odhan jireen Berbera iyo Somaliland ayaanu odhanaynaa, maadaama ay weli ayagu shaabadihii haystaan. Laakiin waa la og, way ogyihiin naftooda, way ogyihiin inaanay maamulkoodu aanu soo gaarin, adeeg aan Soomaalida kale xataa gaarin, waa la ogyahay. Laakiin wax la ogyahay in lagu celceliyo ma mararka qaarkood maskaxda caafimaadka qabta waxay sheegaysaa warriyow aamusadin maalin walba haddaad icaydid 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 waxaan soo gaarayaa nin maxaan kaaga jawaabayaa waxba yahay. Hadra maxaa la hoor ayaa la yidhi war maxaad u hadli weyde, maxaad u caytay weyde iyo oo maxaan ka caaya oo waxba yahay weeyaan. Waa maxaad ka hadlaysa meel aan waxbaba ahaynba, waa ninkii walaahi horaya haddii inaad reeb fiirso.
Ay. Ya.
Marka innagana waa innaga ninkii ugu fiicnaa ee Ciro ee aan islahayn, waayo iminka wuu bedeli lahaayo marka la qabsado ele maxaad ugu jawaabi weyday, wuxuu odhan lahaa dhegeysta Somaliland maalin walba intan waynu odhan jirnay, isna intaa uu odhan jiray, waxay faa'iido leedahana ma jirto.
Waa gartay.
Marka let them go, ha iska hadleen. Ma mar buu Berbere imanaya, ma marba waxaan ima dhacayaan maya. Dee imaadeerayaan maxay energygiina iskaga luminaysaan? Wallahi waa wuxuu bari lahaa ummadda, wuxuu bari lahaa luuqadda ah in waxyaabaha qaarkood aan maaragtay laga aamuso. Laakiin isaga iyo gabadhii Ceerigaabo jooga ee huwanta the same weeyaan. Haddaan ku leeyahay dadkan dadka xukuma iyo iyagu waa the same.
Sax. Sax.
Adeeg marka waxaad aragtay inaan waxbaba bedeli karinba, waayo totally ba anigu agree kuma ahaynba inuu u jawaababa. Yani dad sheeko cusub, aragti cusub, waayo ninku markuu kuu jawaabi waayo waad iska aamusaysaa. Maalinta dambe waad ka xishoonaysaa adiga laftigaaga inaad ka hadashid sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ila waxbaba kugu jawaabay wixii aad ka rabtay baa. Laakiin iminka waxaa kuu cad in la yidhaahdo wuu hadlaya. Markuu hadlana waxaa dhici doonta sooner or later in Addis Ababa uu yimaado, Addis Ababa inuu yimaado oo Abiy Axmed ay wada hadlaan oo beritoo la yidhahda contract cusub baynu wada samaysanaynaa, wax yar baynu sugaynaa, waktigaynu sugaynaa. Markaas arrinkaana Ciro oo Addis Ababa tegay waxaynu daynaynaa oo markhaati inoo noqonaya ee waktiga. Haddii aanay dhicina may dhicin, haddii ay dhacdana dhib ma laha, waynu ka sii hadlaynaayo, waa waktigaa keenaya. Laakiin halkaa waxaan anigu arkaa daaqadii albaabkii ee Addis Ababa ayaa loo furay, waanu u sii socdaa sooner or later. Taasina waa taa. Tan laba saddexaad aan ku soo xidhayana waxa weeyaan, warriyo horta meeshan Soomaalida, weliba gaar ahaan Somaliland, waxay isku haystaan waa siyaasad aad iyo aad maaragtay wax matara ah oo midhalaysa. Nimankan Khaatumo ama Harti, Ilaahay in la hoos joogo way og taagnaayeen. Waxay arkeen nidaamkii Isaaqa, way arkeen 34-ka sanadooda, 15 sannadood ciyaar maaha. 34-ka half and half ayay Laascaanood ay xukumayeen. Waxaan xumaan iyo nacayb iyo tacaddi iyo aan ahayn kamay dhaxlin. Adeeg waxaana ku caddaynaysaa dee waxyaabihii la soo maray iyo bulshadu waxa ay ku hadlayso iyo luuqadda waxay ku hadlayso, waa true colorkooda dhabta ah ayaa ka soo baxay. Innaga problemka waxa weeyaan nacaybka qabyaaladda iyo qof cayga iyo shaksi cayga iyo reer cayga iyo dowladnimada iyo qarannimada aynu raadina isma galaan. Waa laba biyood oo marnaba marnaba isjari karin. Marka waxa weeyaan the only SNM-ta waxay ku guulaysato, waana ku soo celinaya mar labaad, dadkan inay nacaybka geliyo. Kumay guulaysan inay dadkan reer waqooyigu ay walaalo noq yihiin oo ay dal wada leeyihiin oo isku mid yihiin oo ay hadday dowlad noqdaana wax ay wax walba ay u wada siman yihiin oo cidna cid ka sarreyn, cidna cidna ka xoog badnayn, cidna cidna ka fiicnayn. Taa kumay guulaysan, way ka leexiyeen oo waxay geliyeen dalkan inay ayagu leeyihiin. Waana kuwii de madaxdooda odhanaya Laascaanood ka guura, dalka nooga guura, dadku ma guuraan. Waxaa waa kuwii akhriyaya. Waxaas oo dhammina waxay kuu caddaynaysaa conclusionka ee baayadan dadkani sidii loo rabeeyey ee maaragtay ilmahaaga sidaad kolba u rabeysayuun ayuunbuu ku gurigelayaa, ku weynaanayaa. Aakhiritaankana inta bulshada uu ka qaatay iyo intii aad ku soo rabaysay iyo intii wixii oo dhan marka la isku dayay qof noqonaya. Haddaad nacayb ku beertay, haddaad xumaan wanaag ku beertay, labadaas ubuu kala qaybsamaya. 15 sannadood ciyaar maaha. Weliba markaase weliba waxaa lagu leeyahay nasoo raac oo naga mid noqo. Waayahay, adigu maxaa Soomaali kaga gooday? Soomay ahayn waa la xumeeyey Siyaad Barreeye xilligii dowladda, weliba shantii golaha sanaadoo ku jira ilaa 60-kii sooma sheegatid. Adigoo ah ayaa ma adigoo reer waqooyiya mise adiga oo Isaaqa? Maya, annaga oo Isaaqa ayaa dowladdii 60-kii waxba kamaanu faa'iidin, khiyaamaa nagu dhacday. Okay, markaa reer waqooyi khiyaama kuma dhicin, adigay kugu dhacday. Haa, miyaadan xaq u lahayn inaad miiska qaraacadid oo aad tidhahdaa dhasin waxaasna waa laidinka tirsanaya, sidana lagu noqon maayo Soomaalinimo, dowladna sidaan ku wada dhisan mayno, annagu xaq waxaan tan iyo tan iyo tan baanu leeyahay. Ma dhacayso iyo mufiya ma dhacayso oo miiska laysku qaraaco, meel loo socdo ma laha. Otherwise Soomaaliya Hargeysaynu ka xukumaysa. This is Soomaaliya wey, idinku maba tihidinba ila rag baba maye dhexda meel. Markaa waxa weeyaan wax compromise baad gelaysaa, waxbaa ka tegay, waxbuu ka tegayeen ayagu. Laakiin iyo kula hadli maayo, waan iska go'ay. Go'itaanka sidaad u go'day